Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Halkan aad arkaysaan waxaa lagu hagaajinayaa birihii lagu dhisayey perimeter wallka plotkii dhismaha uu ka socday perimeter wallkiisa ee qaybta shanaad waa 23 iyo 24. Clientigii labada plot qaatay ee dhahay dhismaha halay bilaabo, laakiin dhismaha waxaan rabaa marka hore inaad igu bilowdaan derbiga guud. Waana qaybta shanaad. Qaybta shanaad keliya waxaa ka socota hadda laba dhismo, guri 700 iyo fadhi ka kooban iyo weliba guri hadda lagu bilaabay derbigiisii guud, perimeter wallkiisa. Waa laba plot in la dhiso, kadibna stepka xiga la qaado. Dhismaha hadda deegaanka ka socda waa ilaa lix. Qayb 13aad dhismaha ka socdo, 14aadka dhismaha ka socdo, 43aadka dhismaha ka socdo, qaybta shanaad laba dhismaha ka socota. Haddii lagaa haray, kaale maanta soo dhawow Mabsana said clientiga 1800 ka badan u dhiirigeliso. Waxaan bilaabaynaa estatekeenii 36aad. Estatekaasi waxaan iibinaynaa guryo guryo, uma iibinayno dhulka. Waxaan iibinaynaa dhulka macan guryaha oo isku jira. Waxaana uu ka kooban yahay 71 guri, shopping mallkiisii, masaajidkiisii, dugsigiisii, madrasadiisii, wax walbana uu leeyahay. Haddii aad rabtid kaasi off plankiisa, hadda waad ka faa'iidaysan kartaan, maadaama sidaad ogtihiin off plan iyo weliba ready houseska ay kala qaalisan yihiin. So hadda off plankii waad ka bilaabi kartaa, haddii kale dhulaad gadan kartaa. Dhulka markaad gadato waa dhisan kartaa ama companyga ku dhisaya. Soo dhawaada, yaan la ismarteenin. Companyga waa Mabsa Group Agency Limited.